Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo wehelinayaan xubnaha guddiga shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo warbaahinta dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday si wada jir warbaahinta waxaa ula hadlay mid ka mid ah xildhibaanada guddigaasi iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaanay ka warbixiyeen kulankan ay wada qaateen.
Runtii waxay ahayd, waxaana siiyeen xog iyo maxay ahayd toy ku saabsan hay'adda shaqaalaha. Waxaananu ka gudanaynay waajibaadka aan u lahayn annagu haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada, oo ahayd inay noo yimaadaan oo aanu xog waraysanno oo ay nooga warramaan wixii, ma garanaysaa, xogaa iminka hayaan intii ay joogeen. Waa guddi cusub, maaha guddidii hore, waa guddi cusub. Marka runtii maanta aad iyo aad baan halkan ugu faraxsannahay inaanu guddida noo time, xog wanaagsanna ayna siisay.
Waxaan maanta hornimi guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo gudanaya waajibkoodii shaqadoodu ahayd ee ahaa inay kadib magacaabidii madaxweynaha inay guddida eegaan, qiimeeyaan, xog waran weydiistaan si ay markaa ugu gudbiyaan goloweynaha, oo goloweynuhu insha Allah uu ansixin doono. Intaas ayaanu maanta u nimi. Wixii xog waraysiya iyo wixii su-aalaa waan uga wada jawaabnay, si fiican bana arrintaasi noogu dhammaatay.